Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo lagu baaqay in xabsiga Laasacaanood laga soo daayo maxaabiista maamulka Somaliland laga qabtay dagaalkii Gooja Cadde, iyo xildhibaan Faarax Macalin ka tirsan Baarlamaanka Kenya oo ku baaqay in beesha Dhulbahante xabsiga ay kasoo dayso Faysal Cabdi Bootaan, magaalada Laasacaanoodna aan lagu qisaasin dembigii uu geystay oo laga cafiyo. Munaasabad ballaaran lagu taageerayay guusha halganka SSC Khaatumo iyo aqoonsigii dowladda federaalka ay aqoonsatay oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo dadweynaha SSC Khaatumo oo laga dalbaday in ay ilaashadaan maamulka SSC kana fogaadaan wax walba oo kala qaybin karo beelaha degan SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar, si mar walba aad ula socoto muuqaalada aan soo gelino channelkan Qaranka News. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maxaabiistii laga qabtay maamulka Somaliland dagaalkii xoogganaa ee lagu jebiyey ciidamada SNM 25-kii bishii sideedaad ayaa laga dalbaday maamulka SSC Khaatumo in maxaabiistaasi xabsiyada Laasacaanood ku xiran la soo daayo, kadib markii dowladda federaalka ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya, aadna u taageersanaa halganka SSC Khaatumo tan iyo bilowgiisii, kaalin weynna ka soo qaatay guusha halgankaasi, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta maxaabiista ka xiran maamulka Somaliland ee ku jiro xabsiyada Laasacaanood, waxaana uu si naxariis leh uga dalbaday in reer SSC Khaatumo maxaabiistaasi layska sii daayo si ay guryahooda u aadaan. Faarax Macalin ayaa waxa uu dalbaday in aan la qisaasin maxaabiista uu ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan ee lasoo qabqabtay, kuwaas oo ahaa dadkii xasuuqayey shacabkii berimageeyada ahaa ee magaalada Laasacaanood. Faarax Macalin ayaa yidhi: Faysal Cabdi Bootaan inkastoo uu dilal ka geystay magaalada Laasacaanood, isaga iyo maxaabiista kaleba, waxaan codsanaynaa in la sii daayo oo xabsiga Laasacaanood laga soo daayo, lana cafiyo oo aan la qisaasin. Faarax Macalin ayaa sheegay in dadkii ay dileen Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada kaleba aysan dib u soo laabanaynin, lagana rabo dadka SSC Khaatumo, maadaama haatan ay guulaysteen, in wixii lasoo maray la iska iloobo, dadkii dhintay ee la dilay sida xaqdarrada weliba in iyaguna dilkoodii ay dileen dadkan kale ee haatan la hayo la cafiyo. Waxa uu sheegay in xitaa haddii Faysal Cabdi Bootaan la qisaaso oo la dilo, uu noqonayo wiil ka dhintay dadka reer SSC Khaatumo, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad wada dhashay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed keliya uu ku taageersanaa halganka SSC Khaatumo oo uu yahay xildhibaan Kenyaan ah, balse uu yahay nin Soomaaliyeed, uuna ku taageerayay SSC Khaatumo hadafkooda ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka ballan qaaday reer Laasacaanood iyo guud ahaan dadka SSC Khaatumo in uu ku garab taagan yahay dib u soo kabashada xarunta gobolka Sool, waxaana uu dalbaday in sidoo kale dib loo furo goobaha waxbarashada oo ardayda waxbarashada Laasacaanood ay dib fasallada ugu laabtaan. Waxaa sidoo kale uu rajo wanaagsan ka muujiyey in maadaama la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo si buuxda ay u hoostegayaan dowladda federaalka, lasii ambaqaadi doono halganka SSC Khaatumo ay ugu jireen ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo midnimada Soomaaliyeed la gaarsiin doono ilaa iyo Burco, Hargeysa, gobolka Awdal iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee maamulka Somaliland.
Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. Hortoo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaa hadda ku odhanayaa: kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad maqasheen, soo maaha? Annagoo og, maxay ahayd, Faysal Cali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa kuwii uu dilay lama soo noqonayaan.
Isaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeedii iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto, sharafna taasay ku jirtaa. Anuu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilaan jeedinaya ma laha. SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliyeed u herseedeen cid kastaba iyo guusha soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Waa ka xumahay, shaqo baarlamaan baan hadda ka soo orday, haddana qolo safiira ah oo dhowr ayaa meel lagu sugahayaan oo ayadana shir kale. Marka inaan waqti hore inaga tagaa ayay tii maaragtay ay maaragtay taasaan ka fursan weyne. Aad baad u mahadsantihiin dadka soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aad ugu soo halgamay, meel alla meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarka Soomaalida ahaa oo soomaalinimada hadda si fiican oogu xeygtay sifa ay midnimada Soomaali u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anuu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilaan jeedinaya ma laha. Waad i garteen soo maaha? Guusha iyo guuldarradana midda adag in la maareeyo waa guusha. Guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliyeed u herseedeen cid kastaba iyo guusha soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegaysta. Mabda' iyo ra'yi ayaa guulaystay, mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood, maxaa dha habeen bay i xigaan, uma garab istaagin. Sharafta soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen ayay u horseedeen oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadana iyaga ayaa muujiyeen. Waxaan rabaa idhegaysto. Soomaalidu dhaqan cajiib baan leenahay. Dhaqankii waan la yaabi jirnay markii hore, laakiin markaan aad ugu sii dabagalna wax badan oo xigmad baa ku jirta. Nin baa laba wiil keli dhalay, laba wiil keli buu dhalay. Mid baa midka kale intuu qaaday, intay murmeen buu waran dhinac kale uga dusiyey, wuu dhintay. Kii kale qisaas ha loo sameeyaa la yidhi. Aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi: "War labaan haystee, kiina midna isagaa dilay, kan kalena haddii hadda la dilo waxba meesha iguma harayo." War waad i maqasheen soo maaha? Kii baa la badbaadiyey, gabadhii uu ka dhintay ninkana wuu dumaalay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. War waad maqasheen soo maaha? Xigmad badanna way leedahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaan hadda ku odhanayaa kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad i maqasheen soo maaha? Annagoo og maxay ahayd Faysal Cali Bootaan Inuu dad badan gacantiisa ku laayay. Haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa dhe kuwii uu dilayna ma soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeeda iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto. Sharafna taasay ku jirtaa. May maqashaan? Annagu waan idin garab istaagaynaa. Anu Kinyaan baan ahay, qaran ahaan Kinyaan baan ahay, qabiil ahaan Soomaali baan ahay. Kama sokeey Soomaali, kama sokeey Soomaali. Kan Berbere joogaan u ducayni, kan Awdal joogaan u ducayni, kan maxay ahayd Gabilay joogaan u ducayni. Kulli waxaan rabaa Soomaalinimadii iyo walaalnimadii. Kan Xamar joogo, kan Beledweyne joogo, kan Baydhabo joogo, isku si baan u jecelahay. Kii khaldamayna waa la cafin, Ilaahayna wuu soo hanuuni, annagana waa isku keenaynaa Soomaali. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way adag tahay, laakiin iga dhegaysta, ani ra'yigaygaan dhiiban hayaay. Maxaa haray? Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Anna dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waynu la tatoosinaynaa. Khaladaadka dhaca waa lala tatoosin. Qisaaska markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi qisaaska ayaa kutiba calaykum alqisaas baa la yidhi, laakiin markii la sii wado haddaad cafisaan baa ka sii wanaagsan. Soo xurmaysa, soo saa ma ahayn? War soo saa ma ahayn in nafta nafta loo dilo, cabdiga cabdi loo dilo, oo wax gabadha gabadha loo dilo, kulli way qornay. Laakiin maxaa ka sii fiican? Haddaad cafisaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, annagana muslimiin baa nahay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa u duceeyo muslimiinta masaakiinta oo Gaza maanta mujrim khariban oo iimaanka Allah ka qaaday oo awood ku isticmaalaya oo baabinhaya. Ha loo duceeyo kulligood. Soo midan fahmin? Soo midan fahmin? Kuwaana waynu u ducaynaynaa oo jaahil oo dhanbo, oo maxay ahayd dhigyacab oo dhanbo, gumaysti oo dhanbo, dadka addoonsan jiray Maraykan uu ka kow yahay, wixii lamidka ahaa kulli ay iskugu tageen. Taana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka koriyo saxamiyiniinta iyo kuwa lamidka oo reer galbeed oo garabka u ah. Taasna waxaa weeyaan waa mowqif weligay aan qabi jiray, maantana waan caddaynhayaa. Waa labada maqshaan soo ma? Dadkii doonaya viisa iyo meelaha inay Maraykan iyo Yurubka ka helaan, anigaa saa ku hadlay, idinka kumaydan hadlay, markaas ka gaabsada idinka. Soo imidan fahmin? Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban kara. Faarax Calaani maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allahu fiikum.